Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo mar kale dib kaga bilowday deegaana ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale kan Hirshabeelleba. Mucaaradka maamulka Puntland waxay magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi, ay ka wadaan kulamo kala duwan kaas ay kaga hadlayaan arrinta doorashada, iyadoona marmar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo khilaaf ka taagan arrinta doorashada maamulka Puntland. Barnaamijkeena ayaa daawadal kusoo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo marka ugu horeysa ka hadashay kiiskii sargaalad Ikraan Tahliil oo iyadoo ka tirsan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale fadeexadda dul hoganaysa jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Zambia. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Sacuudi Carabiya wuxuu martigelinayaa shirweyne deg deg ah kaasoo laga hadlayo xaaladda Gaza iyo sidoo kale guud ahaan Falastiin. Sidoo kale duqeymaha ay Israel ka wado Marayka Gaza weli sii soconaya, iyadoona sidoo kale Xamaas ay guulo ay ka sheegatay duqeymo ugu dambeeya ka dhacay qeyba ka tirsan Gaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeena daqiiqadaha soo aadan.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.
Isku soo noqo wanaagsan daawadayaal, waa Talaado, 31-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadku waa 2023. U diyaar garooba inta hore aad ku daawateen faahfaahintooda dhamaystirana. Daawada, maanta waxaa naga soo wici kartaa WhatsApp nambarada shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban 436, markaana kasii dooranay lambarka koobaad. Qodobka dooda maanta wuxuu yahay: maxaa dhici kara haddii doorashada maamulka Puntland ay kadib marto ama ay kadib dhacdo 8-da Janaayo, iyadoona guddiga doorashooyinka maamulkaasi ay muddo ay ku darsadeen, halka mucaaradka Puntland ay kasoo horjeesteen? Maxaa dhici kara haddii doorashada Puntland ay kadib dhacdo 8-da Febraayo, waa 8-da Janaayo? Ayaa ka aragti dhiiban karta daawada adoo markaas soo wacay WhatsApp nambarada shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban ee 436, markaana kasii dooranaya lambarka koobaad. Aan ku bilaabe, howlgallo karana Al-Shabaab ayaa mar kale waxay dib kaga bilowdeen deegaana ka tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiisha maamulka Galmudug ee ku sugan deegaana ka tirsan Galmudug waxa ay saacadii lasoo dhaafay sameeyeen howlgallo kala duwan, kuwaasay sheegeen in mar kale ay dib u bilaabeen howlgalladii ka dhaka Al-Shabaab oo iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan duleedka Guriceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano kale gobolka Galgaduud ka tirsan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo xoogan, iyadoona sidoo kale kuwa deegaanka Burujeed ku sugan ay wadaan dhaqaaqyo xoogan ay ku sheegeen in ay doonayaan inay deegaano badan oo gobolka Galgaduud ka tirsan Al-Shabaab ay kala wareegaan. Waxaana sidoo kale halkaasi gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayo taliyaha saldhigga magaalada Guriceel, Cismaan Cali Huudey, oo isagu gaaray saacadii lasoo dhaafay deegaanka Burujeed ee furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud. Halkaas warbaahinta kulaalan wuxuu sheegay in mar kale uu diyaar u yahay dagaal ka dhaka Al-Shabaab, maadaama kol hore uu ku dhaawacmay dagaal ka dhacay deegaanka Burujeed. Haatan uu sheegay mar kale kusoo rogaal celiyey, maalmaha soo aadana ay deegaano kale Al-Shabaab ay kala wareegi doonaan. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iyagu Burujeed iyo deegaano kale ku sugan warbaahinta kasoo muuqday waxay sheegeen in mar kale dib boorka looga jafay howlgalladii kala duwanaa oo maalmahan oo gaabisar uu, balse ay sheegeen haatan inay doonayaan in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud iyo deegaano ka tirsan. Waxaana ciidamada ku sugan Bacaadweyn, Camaara iyo deegaano kale dhaca koonfurta gobolka Mudug sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo xoogan ay sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga deegaanada ciidamada ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay doonayaan ama qorsheynayaan inay la wareegaan deegaano kale hor leh oo Al-Shabaab ay ka joogaan koonfurta gobolka Mudug. Waxaana Galmudug ka soconaya mar kale dagaal ka dhaka Al-Shabaab iyo howlgallo kala duwan ay sameynayaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiisha maamulka Galmudug ee isgarabsanaya. Sidoo kale deegaana ka tirsan gobolada Hiiraan ee Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle waxaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay howlgallo kala duwan Ay wadaan ciidamada dowladda, kuwaasoo dhowaan ka baxay Muqdisho islamarkaana gaaray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaanay sheegeen in saraakiishu ay ciidamadu kusii siqayaanba xadkay wadaagaan Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale taliyaha qeybta 20aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka maalmin lasoo dhaafay socdaallo kala duwan uu ku marayay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Wuxuu kormeero kala duwan hadda ku maraya deegaanada xadkay wadaagaan Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidamada deegaanka ee ka sugan gobolka Hiiraan ayaa qudhooda saacdii lasoo dhaafay waxay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ku sheegeen inay ku xaqiijinayaan deegaanada, islamarkaana ay doonayaan inay kula wareegaan deegaano kale hor leh, maadaama hogaamiyaha dhanka ciidamada deegaanka ee macuusulida Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo isagu ka dhawaajiyey saacdii lasoo dhaafay inay saacadaha soo aadan bilaabayaan gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuuna haatan u muuqdaa durba inuu ka bilowday deegaanada gobolka Hiiraan oo ciidamada deegaankuba ay bilaabeen durba dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo kala duwan halka ay ka sameynayaan. Waga daawade, weli waxaad daawaneysaan barnaamijka Maxaa Cusub, idinka imaanaya shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Qaybo hore ayaana ku guda jirnaaye, waxaa kasoo aragtay dhiibe ka taha qodobka dooda maanta miiska noo saar ee ah: maxaa dhici kara haddii doorashada maamulka Puntland ay kadib dhacdo 8-da bisha Janaayo, maadaama guddiga doorashooyinka maamulkaasi ay sheegeen in doorasho dib loo dhigay, halka mucaaradkuna ay diidmo cad ay ka muujiyeen? Haddaba maxaa dhici kara haddii doorashada Puntland ay kadib dhacdo 8-da Janawari? Adoo markaas soo wacay WhatsApp nambarada shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban 436, markaana kasii dooranaya lambarka koowaad. Dal iyo dibada meeshaa joogta ayaa daawada kasoo aragtay dhiiba kartaa. Goodhow dhanka daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha xaggooda ayaan aadi doonaa, balse markaan Puntland, gaaraan magaalada Garowe caasimada maamulkaasi, maanta waxaa kulan ku yeeshay dalada mucaaradka ay ku mideysan yihiin iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Shirkani oo haatan ka soconaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxaa looga areysanaya isjiidka iyo sidoo kale khilaafaadka ka taagan arrinta doorashada iyo ismarwaag halkaa ka taagan oo xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka u dhexeeya. Dalada ay ku mideysay mucaaradka ayaana kulankan waxay la leeyihiin ururada bulshada rayidka ee loo yaqaano PUNSA, isla markaana deegaanada maamulka Puntland. Waxaana dhinacyadu ay ka doodayaan ama ay ka hadlayaan si arrintaasi xal looga gaari lahaa, maadaama marmar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo muranka ka taagan arrinta doorashada maamulka Puntland ay isku hayaan xukuumadda Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo diidmo cad ka muujiyeyba go-aankii guddiga doorashooyinka maamulkaasi ay sheegeen in doorashada 8-da bisha Janaayo dib kaga dhacday, islamarkaana lasoo gabagabay doono ama ay dhici doono doorashada 25-ka bisha labaad ee sanadka cusub ee 2024, taasoo ay guddigu waa mucaaradka ay kasoo horjeesteen. Waxaana sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi dhowr markaale uu sheegay in arrintaasi u taalo guddiga, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah deegaanada maamulka Puntland ay ka dhici doonto, halka mucaaradkan ay ku doodayaan in waqtiga hore waqtiga haray oo yar oga ee doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin, balse loo baayay in doorashada dhanka xildhibaanada ay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland. Waana arrinta ugu badan ee haatan khilaaf ka abuureysa deegaanada maamulka Puntland. Waxaana mucaaradka ay ka digayaan in rabshado iyo caqabado kale ay ka dhacaan magaalada Garowe iyo caasimadda maamulka Puntland. Waxayna sidoo kale mucaaradka ay sheegeen in wax waliba ee Puntland ka dhace ee dhibaataah oo mas-uuliyadda uu qaadi doono madaxweyne haatan talada haya xilkiisu dhammaanaya ee Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa laga dhowr sugana waxay tahay shirka u dhexeeya mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka waxa kasoo bixi doona, maadaama kulanka weli uu ka soconayo halka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoona dhinacyadu doodaha ugu adag ee dhex maray ay tahay xal uhelidda iyo xalka gaaridda khilaafka iyo tabashada ay qabaan qolada mucaaradka ah ee maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale la filayaa in halkaasi kulamo kala duwan ay kula qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maalmin lasoo dhaafay soo saarayeen go-aano iyo sidoo kale baaqi la xiriira in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka waantubo wax walba oo dhibaato keeni kara amba u abuuri kara maamulka Puntland. Ay sheegeen in aan la aqbali karin in waktiga la joogo deegaanada Puntland laga huriyo colaad amba dhibaato iyo sidoo kale kelitalisnimo, si ay mucaaradku dhowr mar ay ku doodeen. Waxaana haatan kulamo kala duwan ay ka soconayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi, oo qudhiisa maalmin lasoo dhaafay kulamo kala duwan ula lahaa isimada iyo sidoo kale waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo culummada intaba, kuwaasoo kala hadlayayba arrinta la xiriirta doorashada iyo in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana doorashada looga dambeeyo guddiga maamulkaasi beeg ee ayagu sheegay horey in 25-ka bisha Februaayo ay doorashada qabsoomi doonto, taas.
Muuqato in muddo kolin uu sameystay Sida Cabdullaahi Deni, mucaaradkuna diidmo qayacad ay cad ay ka muujiyeen arrinta la xiriirta doorashada maamulka Puntland. Markaan haddaanu eegnana, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay arrinta la xidhiidha kiiskii sargaalad Ikraan Tahliil oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale ceebaha iyo fadeexadaha dul hoganaya jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Zambia. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo kamid ahayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana lagu eedeeyey dowladdii hore ee uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayay, islamarkaana weli kiiskeeda uusan meel u dhicinin, balse dowladdii hore ay sheegtay inay dileen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo markii dambe siyaasiyiinta haatan talada dalka hayse, ugu horrey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagu inta badan ay ku ololeynayeen amba ololahooda ay kamid ahayd in ay wax ka qaban doonaan amba baaritaan dhab ay ku sameyn doonaan halka ay ku maqan tahay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay ka qayb galay barnaamijka La Hadal Siyaasiga ee ka baxaya TV-ga SMS ayaa waxaa dadweyne kasoo qayb galay ay su-aalo kala duwan ay ka weydiiyeen xaaladda dalka. Wasiirka ayaa waxaa laga weydiiyey arrinta la xiriirta aqoonsiga maamulka kumeel gaarka SSC, islamarkaan dhawaan dowladdu ay aqoonsatay. Sidoo kalena arrinta la xiriirta kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa xalay wax laga weydiiyey wasiirka, maadaama mas-uuliyiinta haatan talada haysa ay ololaha ay kusoo galeen in arrintaasi wax ka qaban doonaan. Wasiirka ayaana ku jawaabay sida tan.
Ikraan Tahliil runtii dee Ikraan Tahliil waxaa waaye kiis weyn buu ahaa. Kiiskaas waa kiis ceeb weyn iyo fadeexo ku ahaa nidaamkii naga horreeyey oo isaguna waxyaalihii la qarinayay qayb ka ahaa. Waxaan aaminsanahay hooyada Ikraan dhashay iyo dhammaan ehelkeeduba inay de journalistka dowladda oo dacwada rasmiga oo furan inay geystaan, way u furanta inay inta dacwad geystaan ay sida dee qadaayaadka caadiga ah oo loo xalinayo. Waa kiis criminal ah, haddii tuhun uu cid ay ku tuhmayso inay geysato, dowladduna xaq waxay u leedahay in la baaro oo baaritaan rasmiya la galo.
Waxaa jirta Hiiraan State iyo Khaatumo State. Khaatumo State waa la aqoonsaday, waayo Hiiraan State loo aqoonsan waayo?
Hiiraan State, Hiiraan waa iyo dalkan Soomaaliya, annagu waxaan ugu nimid dowlad goboleedyada shape garaysan oo ilaa iyo maaragtay meesha u dambeysa, Jubbaland oo saddex gobol ka tirsan ka kooban, South West iyo ka kooban saddex gobol, Hiiraan oo laba gobol ka kooban, Galmudug oo intaas. Marka dee anagu waxba maana kala bedelin, sidaan ugu nimid ayaan ku dhex joognaa. Wax aan bedelnay iyo kuwo cusub oo aan soo kordhinay. Khaatumo dee iyo meeshaan ay sheegtay waa maamul hadda kumeel gaara ayaa loo aqoonsaday, awalna kama mid ahayn nidaamkii federaalku jiray oo waxay ku hoos jireen meel kale ku hoos jireen. Waa mahadsanta.
Laakiin ma dhinacan SSC aqoonsigooda dadku ma fahamsaneen, see ahaa?
Sideedaba waxaa weeye Soomaaliya annagu dee waxaan aaminsannahay dal midaysan inuu yahay. Jamhuuriyadda Soomaaliyana 18 gobol bay ka koobnaan jirtay. Duruufo jira ayaa Somaliland runtii loo tixgeliyey iyo gaboodfallo waaweyn oo tirsanayeen oo halkaas ka dhacay 88-dii, 89-kii, oo statekii Soomaaliya iyo maamulkii Soomaaliya ay ka talinayay in dabaabaadkiisii iyo canshuurtiisii iyo maaragtay kaarayaashiisii in halkaas lagu weeraro dad badan. Anigu dee dugsiga saraan ka baxay oo nin weyn baan ahaa. In dhibaato badan oo qax iyo barakac iyo burbur xooggan oo midka hadda Gaza ka socdoo kale ah in meelahaas laga geystay. Arrintaas marka dee waxay keentay kacdoon, waxay keentay in dadkaasi grievance iyo arrimo badan ay isgashaan. Dowladda Soomaaliyana waa u tixgeliso.
Sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxaa laga weydiiyey arrinta la xiriirta dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira jaaliyadda Soomaalida ee dalka Zambia, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay dad aada u badan laga soo tarxiilay, islamarkaana cabasho badan ay ka muujinayeen. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in bisha soo aadan bartamaheeda oo dalkaasi isaga wafdi kale ay doonaan, islamarkaana ay u kuurgeli doonaan dhibaatooyin kala duwan ee ka jira jaaliyadda Zambia, sidoo kale safaaradda wax walbo dhibaato ay jiran ay halkaas u tegi doonaan, ay u kuurgeli doonaan. Wuxuuna sidoo kale u ballan qaaday In marka halkaasi ay tagaan shir halkaasi ka qabsooma ay ka qeybgeli doonaan, sidoo kalena ay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan arrimaha dhibaatooyinka ka jira jaaliyadda Soomaalida iyo sidoo kale dadka lagu eedeeyey inay wadaan soo tarxiilinta dadka masaakiinta halkaa ku sugan.
Annagoo dhan ba waalid baan nahay, waalidna waana soo dhaleen, waana dareemaynaa xanuunka ay yeelan karto qof gabara oo Soomaaliya oo ilmiha ay dhashay habeen madow laga soo waday. Anay sababta hadda ma aynan sheegin, sababna hadda ma sheegi karo sababta maaragta looga soo wada, laakiin si kastoo ay tahayba dee hooyooyinka Soomaalida waalidka ilmaha wada dhalay heshiiskooda ilmaha maaragta inta badan lagu kala hayaa. Marka dee aniga hadda detailka ma hayo, laakiin telefonkeedii waxay reebaysaa. Insha Allah wixii aan ka qaban karno ka dowlad ahaan waan ka qabanaynaa, waana loo xaqiijinayaa wixii wax alaaliya wixii tabara. Safaarad baanu ka furan dowladdu leedahay, waana shaqaala jooga, hay-adaha kala duwan ee dowladda laga yaabaa inay joogaan safaaradda. Marka dee waa wixii ay noo dhiibto loojigahoo macquul ah oo maaragtay ayada iyo caruurteedii ay isku heli karaan waa la sameynayaa insha Allah.
Laakiin arrimaha Zambia waa badan yihiine, adigu waxaa la sheegay adiga wafdi inaad tegaysaan waddanka Zambia. Marka ma arrimahay dhowaanahan jiro dadka lasoo tarxiilaa iyo waxyaabihii jiray miyaad u tegaysaan mise shirar kaloo gaara?
Maya, wadamo dhowr ahoo dee barnaamijyo dowladda khuseeya ayaa jira. Zambia waa ka mid, waa shir baan u tegaynaa haddii la yidhaahdo. Marka dee waa shir oo official ahoo meesha ka furmayo, dowladaha adduunka o dhan ay kasoo qayb galayaan.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirtay cabashooyin badan ay muujinayaan dad Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegay in laga soo tarxiilay dalka Zambiya, kadib markii ay sheegeen in jaaliyadda Soomaalida ee dalkaas ku dhaqan ay tarxiilkooda ay ka dambeeyaan, islamarkaana sidoo kale safaaradda dalka Zambiya ay eedeyn kulul u jeediyeen. Waxayna sidoo kale dowladda ugu baaqeen in arrintaasi ay wax ka qabato. Waxaana u badnaa dadka laga soo tarxiilay muddooyinkii lasoo dhaafay dad ganacsato ah iyo dad intaasoo sano ku noolaa gudaha dalka Zambiya. Balse haata ayaa laga sugayaa tilaabta ay qaadayso dowladda Soomaaliya ee wax looga qabanayo dhibaatooyinka iyo cabashada iyo eedaha dul hoganaya safaaradda iyo jaaliyadda dalka Zambiya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawaneysaan barnaamijka Maxaa Cusub, idinka imaanaya shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Qaybihiidan barnaamijkeenana waanu isla sii gaaraynay. Daawadi, waxaad kasoo aragtay dhiibe kartaa qodobka dooda maanta miiska noo saara ee ah: maxaa dhici kara haddii doorashada maamulka Puntland ay kadib dhacdo 8-da bisha Janaayo, maadaama guddiga doorashooyinka ay sheegeen in doorasho dib u dhacda isla markii la gaarsiin ilaa 25-ka Febraayo, halka mucaaradka Puntland ay kasoo horjeesteen arrintaasi? Maxaa dhici kara haddii 8-da Janawari ama Janaayo ay kadib dhacdo doorashada maamulka Puntland? Adoo markaas soo wacay WhatsApp nambarada shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban ee 436, markaana kasii dooranaya lambarka koobaad, kana aragti dhiiba kala qodobka dooda ee miiska inoo saaran. Markana daanayno, shir weyne deg deg ah ayuu martigelinayaa dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo laga hadlayo xaaladda ka taagan Gaza iyo dagaalka Xamaas iyo sidoo kale Israel udhexeeya. Kaaliyaha xogeya guud ee Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in shir deg deg ah ay isugu imaanayaan dalal ku midaysan Jaamacadda Carabta, kaasoo ka dhici doona caasimadda dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu sheegay in ujeedka shirkan uu lahaa ay lahaayeen dowladaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Falastiin oo ku baaqin shir deg dega la isugu yimaado si laga hadlo arrinta ka taagan Gaza iyo duqeymo aan kala joogsi lahaynin ee Israelka ay ka geysanayso, si dadkii reer Falastiin loogu gargaari lahaa. Shirkani ayaana qorsho yahay, si uu kaaliyaha xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta uu sheegay in 11-ka bisha soo aadan November oo ka qabsoomo magaalada caasimada oo dalka Sacuudi Carabiya. 28-kii bishan ayay ahayd markii madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas oo ku baaqay in shir weyne deg deg isugu yimaadeen ururka Jaamacadda Carabta si looga wada hadlo xasuuqa Israel ee ka wado Gaza iyo sidoo kale xasuuqa loogu geysanayo dadka rayidka ee reer Falastiin. Waxaana sidoo kale la filayaa in shirkan markay isugu yimaadeen dalalka ku baysan ururka Jaamacadda Carabta ay go-aan ay kasoo saaraan si xal loogu helo dhibaatooyinka Israel ay ka geysanayso Gaza iyo sidoo kale goobaha la duqeynayo dadka rayidka ay leeyihiin, isla markaa arrintaasi hal meel looga soo wada jeesa lahaa. Shirkani ayaana la filayaa in qodobo muhiim ah ama waxyaaba muhiima looga hadlo ama laga soo saaraba si arrintaasi xal looga helo, maadaama Israel weli ay sii wado duqeymo ay ka geysanayso dhankan sidoo kale Gaza Iyo beegsiga goobaha danta guud iyo sidoo kale kuwa rayidkaba ay ku sugan yihiin iyo goobaha caafimaadka ee dalka, gaar ahaan magaalada Gaza ku yaala. Waxaana dagaalka marmar ka dambeysa sii xoogeysanaya, isagana weji kala yeelanaya, balse dhinacyada shirka ku kulmi doona 11-ka bisha soo aada November ayaa la filayaa inay qodobo muhiim ay kasoo saaraan. Dhan kalena, weli waxaa Israel ay duqeymo ay ka wadaan dhakan iyo sidoo kale Marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa la sheegay inay beegseen goobo dad rayda ay lahaayeen, islamarkaana ku yaala Gaza, halkaas oo lagu dilay dad rayda oo aan waxba galabsanin. Sidoo kale Israel oo ka hadashay waxay sheegtay duqeymi ugu dambe halkaa ka dhacay inay guule ay ka gaartay, islamarkaana khasaare lagu gaarsiy ururka Xamaas. Waxayna sidoo kale sheegtay inay sii laba jibaari doonto ama ay sii wadi doonto duqeymaha ay la beegsanayso goobaha ku yaala Gaza, si ay sheegtaba haddii aan la soo daynin lahaysayaasha ay Xamaas gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale ururka Xamaas oo ka hadlay arrintaas wuxuu sheegay qudhooda inay guule ay ka gaareen duqeymo iyo sidoo kale gantaallo markii dambe ay ku garaaceen qaybo ka tirsan Gaza, gaar ahaan goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israel. Xamaas, gaar ahaan ururka loo yaqaano Alqasam, waxa uu sheegay in gantaallo iyo duqeymo ay ka geysteen waqooyiga Marinka Gaza ay ku sugnaayeen militariga Israel in ay gebi ahaanba ay cagta mariyeen xubno badan oo Israa'iiliyiin ah, islamarkaana dib ay u durjiyeen taangiyadii Israel soo dirtay, islamarkaana qorsheynayay inay gudaha Gaza ay galaan. Waxayna guule ay ka sheegteen duqeymihii iyo gantaallo ugu dambe halka ay ku garaaceen. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay burburiyeen gantaallo ay lahaayeen Israel iyo sidoo kale gaadiid kale oo ay sheegeen inay ku gubeenba qayba ka tirsan waqooyiga magaalada Gaza ee godonsan. Sidoo kale waxay sheegeen in koonfurta Gaza sidoo kale duqeymo ka dhacay ay khasaaro xoogan ay ku gaarsiin Israel. Waxaana Xamaas ay sheegtay in guul taariikh ay gaartay saacdii lasoo dhaafay, dibna ay u durjisayba taangiyadii Israel ay usoo dirtay inay dhanka dhulka ay ku aadaan iyo sidoo kale Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen in si laba jibaari doonaan iska caabinta ay ku hayaan Israel, maadaama ay sheegeen in Israel ay iyadu bartilmaameysanayo goobaha dadka rayidka ay leeyihiin iyo sidoo kale tandada guud si isbitaalada. Waxayna sidoo kale Xamaas, gaaraan garabka hubaysan Alqasam, ay sheegeen in weli ay gantaallo ay ku garaacayaan goobo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Israel, kuwaasoo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Waxaana marmar ka dambeysa sii xoogeysanayo duqeymaha iyo gantaalada dhinacyo isugu jawaabayaan ee Gaza ka taagan. Sidoo kale waxaa jirta in weli Gaza ay ku qulqulayaan gurmad ama gaadiid wada shaxnado kala duwan, kuwaas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku godoonsan ama ku dhibaateysan gudaha Marinka Gaza. Waxaana macbarka Rafa ka gudbaya marmar ka dambeysaba gaadiid wada shaxnado kala duwan sida raashinka, biyaha iyo sidoo kale daawooyinka, kuwaasoo la sheegay in loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku godoonsan Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale dowladda Masar oo ka hadashay ay sheegtay in loo baahan yahay in raashinkaasi amba gargaarka sahayda ah halkaasi la gaarsiinayo Israel aysan hor istaageen, maadaama waxa loo gudbinaya sahay ay tahay dad rayd ah oo aan waxba galabsan oo Israel ay ku xasuuqday dhakan iyo sidoo kale Gaza. Waxaana sidoo kale dagaalka uu noqonayaa kii ugu xooganaa ee Xamaas iyo sidoo kale Israel dhexmara. Waxaana sidoo kale la filayaa in saacadaha soo aadan sidoo kale oo gobo kale ku sifiday, si ay wararku ay sheegayaan, maadaama duqeymaha iyo gantaaladuba marmar ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan oo ay isugu jawaabayaan Xamaas, ururka hubaysan ee Xamaas iyo sidoo kale militariga Israel, kuwaasoo Israa'iiliyiintu ay ku sheegteen guulo, halka Xamaasna ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen duqeymo ugu dambeeyay ka dhacay qeybo ka tirsan waqooyiga Gaza, khasaaro lagu gaarsiiyey Israel. Waxaana sidoo kale dowladaha caalamka weli ay ku baaqayaan in sa ugu dhaqsiya badanba loo joojiyo ama Israel u joojiso xasuuq ay ka wada Gaza iyo sidoo kale beegsiga ay ku hayaanba dadka aan waxba galabsan ee rayidka ah. Sidoo kalena taas ay ka dhalan karta cawaaqib xumo. Waxaana sidoo kale hayadaha kala duwan ee gargaarka bini aadana bixiya ay ku baaqayaan in arrintaas xal waara laga gaaro, isla markaana militariga Israel ay wadaanba arrimo ka baxsan sharciga qaanuunka caalamiga ah oo ay xasuuqayn dad rayda oo aan waxba galabsan, u badan yihiin caruur iyo sidoo kale haween iyo dad waayeela ah, kuwaasi ku beegseenba ku bartilmaameysan goobi ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale goobaha isbitaalada ah oo dadkaasi lagu dabiibayey. Waa ka daawadayaal, guntii gabagabadii barnaamijkeen ayaanu isla soo gaaray. Inta ayaa kusoo koobaya barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawanayseen shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan u madnaqayaa Maxamed Ayub iyo sidoo kale Mahad Amoore dhanka farsamada kamerada.
Aniguna waxaan ahay Qaasim Karama. Barnaamijkeena mid lacayna inta dib ku kulmi doona sa nabadgelyo. Hamogaan daawada mar walba inaad ka qayb geli karto barnaamijyada kala duwan ee ka baxa TV-ga, adoo markaas soo wacay WhatsApp nambarada shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban 436, markaana kasii dooranay lambarka koowaad, markaana ka aragti dhiiba kara qodobka dooda aad markaa miiska noo saaran. Nabadgelyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.